محدش هيعوضنا عن أهلي، ومحدش هيعوض عيالي عن غير أهلهم. عيالي يروحوا فين؟ الست اللي كانت خطفاني موجودة، ليه ما تجيش وتتضرب بالجزمه وتقول أنا ابن مين؟
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qeybtii labaad, Casiisa Bintu Ibliis. Haddii aadan daawanin qeybta koowaad, commentiga hoos ka daawo insha Allah. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe, like, share insha Allah, commentina ka bixi biidnillaah. Salaantii maalin maalmaha ka mid ah albaabka ayaa loo soo garaacay. Albaabka markii loo soo garaacay, booliiska ayaa usoo garaacay. Booliiska markay usoo garaaceen, iyada ayaa furtay. Isla markii waa la qabtay iyo saddexda cunug. Saddexda cunug markii la qabtay iyo iyada, waxaa la geeyey xabsiga ayaa la geeyey. Xabsiga markii la geeyey, waxaa loo diiday hurdadii ayaa loo diiday. Maalin 24 saac oo dhammaatay waxaa isku babedelay booliis si oo loo wareysto, oo hurdo dhan ayaaba loo diiday si ay maskaxdeeda u wareerta ee wax u sheegto.
وبعدين على فكرة عشان كنا نعرف نتعامل معاها، كنا نخليها يومين أو 3 ما تنامش، يتكلموا معاها علشان يفقدوا تركيزها، لأنها لو ركزت معاكي انت مش هتعرفي تاخدي معاها حق ولا باطل.
لا. ما قصرتش فيها في حاجة.
Bes gabadhii oo awalka 2 sano ka hor cunugeeda la raadinayay oo ayaa la wacay, ayaa waxaa lagu yiri, ma arkinoo kaalay, naag ayaa lasoo xiray, naagta haddii aa aqoonsanaysid iyo in kale bal kaale. Islaanta naagta cunuga kaa xada inay tahay iyo in kale saa u ogaatid kaale. Gabadhii ayaa lasoo waday. Waxaa lagu yiri, islaantan ma taqaanaa? Ilma aa hadda ka hor iga maqanaa dhehaysay, naagtaa miyaa? Naagta naftirkeed waayo ayay tiri, suuraddii ayaa igu taalo, naftirkeedana waayo naagtii cunuga iga xada oo isbitaalka i geynaysa, iyada naftirkeed waayo. Cunugeeda sida ayuu ugu madoobay. Wiilkii oo Maxamed ay u baxsatay ayaa gabadhan dhashay. Wiilkeeda sida ayaa lagu siiyey. Waxaa usoo haray labada wiil ayaa usoo haray, Haashimi iyo kan weyn oo Islaam ayaa usoo haray ee iyada madaca u baxsatay. Kadibna in muddo ah ayay xabsiga waxaa lagu xukumay 7 sano. Odaygiina waa lasoo qabtay, waxaa lagu xukumay 10 sane. Walaasheedna waxaa lagu xukumay 10 sano. Gabadhii oo sida loo baarayay oo loo baarayay Casiisa, sida loo baarayay, waxa ay sheegtay Haashim hooyadiis. Haashimi wuxuu la midoobay hooyadiisa. Iyada ayaa Haashimi u baxsatay, laakiin Haashimi lama dhaho, Haashimi hooyadiisa ayuu la midoobay. Waxaa usoo haray wiilkii kow aa usoo haray, wiilkaasna oo la yiraahdo Islaam. Iyada ayaan u baxsatay. Wiilkaas ayaa haddana ka bilaabatay shidadii iyo dhibkii. Wiilkii ayay sheegi weysay, waxayna ku tiri, aniga ayaa ku dhalay. Wiilkii in muddo ah ayaa la baadid goobayay waalidkiisii. Maalin maalmaha ka mid ah idaacad ayaa laga sii daayay. Idaacadda markii laga sii daayay, islaan la yiraahdo Jumca, Jumca ayaa waxay tiri, wiilkan aniga ayuu iga maqan yahay, aniga ayaana dhalay. Jumca waxaa la yiri, waxaa lagaa qaadayaa DNA ayaa lagaa qaadayaa, wiilkana waxaa laga qaadayaa DNA ayaa laga qaadayaa. Jumca sidii ayaa lagu siiyey DNA. Markii laga qaaday Jumco, waxaa la yiri, wiilkaadii waa kana. Wiilkii waxa oo la noolaay 22 sano islaantii kale oo Jumco ahayd. Wiilkii kadibna wuu guursaday. Markuu guursaday, laba caruura ayuu dhalay. Intuusan guursanin, markuu ugu horeyso waxaa guriga ka dhacay faquuq. Cunugii ayaa la faquuqayaa, cunugii ayaa la caynayaa. Cunugii wuu fakaray, wiil weyn waaye, laakiin wiilka weyn wuxuu is yiri, hooyadaadii hadday tahay, ninkan aabbahaadi yahay, maxaa ma arkinoo lagu fuuqayaa, maxaa lagu yasayaa? Cunugii asaga dhanba waxaa ku dhacay, ma arkinoo, wax maskaxiyan ayaa ku dhacay. Wiilkii waa iska guursaday. Markuu guursaday cunugii waxaa loo dhalay, wiilkii labo caruura ayaa loo dhalay. Xaafadda ayuu degan yahay. Saas ay tahayna haddana waxawaaye ilmaha kale ayaa laga jecel yahay. Waa mar walba waa la fuquuqaa, waa la caayaa, sidaasuu iskaga sabraayay. Maalin maalmaha ka mid ah Jumca iyo ninkeeda oo dhahayo, "Jumcooy, ninkan annaga ma dhalin, dhibaan ku qabnaa, xaaskiisi iyo labadiisa cunug iyo asagoo bannaanka u saaran." Wiilkii aad ayuu u naxay oo wuxuu is yiri, "Ma Jumcadii dadkaa maba ku dhalin miyaa oo DNA-ka la qaado?" Haddana wuu kasoo tegay meeshii ayuu yimid, DNA-k ayuu dib usii fiiriyey. DNA-ka markuu dib usii fiiriyey oo waxaaba lagu yiriba DNA-kii oo laga qaaday Jumcadan iyo ninkan laaluush ayay dhiibeen. Lacagta laaluushka markay dhiibeenne DNA-ka saasay iskugu mid waaye, saasaa loo dhahay. Saas maa loo yiri? Haa, okay. Ninkii iyo naagtiisa waa soo baxeen, waa kasoo tageen xaafadii, kasoo tageen, meel kale ayay degeen. Xaafadii markuu uu ka tegay, gabadhii ayaa waxay ku tiray islaantiisa, ma arkinoo, "Maxaa dadkaa maku dhalin miyaa? Maxaa dhacay? Maxaa dad malihid miyaa? Aabbihii hooye ma qabtid miyaa? Markee ninaan nasab ahayn oo ma arkinoo hooye aabba qabin ma iqabaayo, iska kayfur waryaa." Rabshad kale ayaa meesha ka dhacday. Wiilkii gabadhii ayaa sidii lagu furay, labadiisa cunug ayay u tuurtay. Wiilkii labadiisa cunug markii loo tuuray kadib, haddana wuxuu baaritaan u galay DNA-kii oo Jumcadii iyo odagii dhaheen anaga ayaan ku dhalnay. DNA-ka markuu sidaa usii baaray oo sii ogaaday oo baaritaan dheer galay, waxaa lagu yiri Jumco maba ku dhalin oo laaluushkii ayay dhiibtay, annagana laaluushkii ayaa la qaatay, sidaas aa la dhahay DNA-kiina isku mid waay. Islaantii oo cunugii awalkow xaday, Casiisa, 7 sano markay xabsiga ku jirtay way soo baxday. Xabsigii ayaa laga soo daayay. Xabsiga markii laga soo daayay, wuxuu u umaaday, ma arkin, islaantii kale oo hooyadii labaad uu kasoo tegay. Islaantiina oo reerkii wuu furay, sidii ayuu ku burburay. Wiilkii wuxuu u yimid islaantii awalka hore soo xaday oo Casiisa la dhahayay. Casiisa markuu u yimid wuxuu ku yiri, "Casiisoy walaalay, waa ku baryaa, ii sheeg hooyaday, ii sheeg aabahay, ii sheeg, aniga ayaa raadsanayo, ii sheeg." Waxay ku tiri, "Aniga ayaa ku dhalay, cid kale oo ku dhasha haba yaraatee ma jirto." "Adiga ima dhalin," ayuu yiri, "ee hooyaday mar uun ii sheeg." Casiiso iyo wiilkan dood dheer, barnaamij oo waxaa loo qabtay oo dood ah ayaa loo qabtay. TV ayaa, ma arkinoo, barnaamijkaa dood u qabtay. Casiisa waxaa lagu yiri barnaamijkii oo TV-ga laga sii daayay ayay ahayd oo la wareysanayay labadooda. Iyada waxay tiri, "Wiilkan aniga ayaa dhalay." Wiilkana wuxuu yiri, waryihii xataa wuxuu yiri, "Waaba idinku dhex waashta oo ma arkinoo ma maskaxdaaba iga cunteen." Wiilkii wuxuu ku yiri, "Adiga ima dhalin." Casiisa waxay toban iyo dhowr hadal oo kala nuucnuuc ah ayay sheegtay. Marna waxay tiri, "Marnaba igama filaysid inaa waalidkaada kuu sheego." Marna waxay tiri, "Waalidka aniga ayaa waalid kuu ah." Laba hadal oo isdhaaf ayay ku hadashay. Maalin maalmaha ka mid ah, barnaamijkii markuu sida ku dhammaaday, gurigeeda ayay iska joogtay, wiilkana gurigiisa ayuu iska joogay. Wuxuu ku fakaray in oo iyada ehelkeeda u waco, faamiligeeda u waco, faamiligeeda ogeysiiyo si hooyadiisi iyo aabaheed oo u sheego. Casiise ayuu u yimid. Casiise markuu u yimid oo wuxuu ku yiri, "Casiiso, ehelkaada ayaan u wacayaa. Ehelkaada markaan u waco, xataa aniga ha ii sheegin ee ehelkaada u sheeg, faamiligeygii iyo waalidkaygii u sheeg, hooyada iyo aabahay u sheeg." Casiise way xanaaqtay oo waxay ku tiri, "Maxaa sidan ii dhahaysaa? Oo maxaa ii dhahaysaa ehelkaada ayaan kuu keenayaa ee u sheeg? Ma anigaa sidaa i dhihi kartaa? Aniga ayaa ku dhalay." Casiise wiilkii ayay soo raacdaysay, albaabkii ayay ka xiratay. Wiilkii meel dabaqa xaafadii, isla xaafadii xaafad ka mid ah oo dhinacan oo dabaqa ah iyo hoostiisa ayuu fadhiistay. Wuxuuna ku fakarayay si hooyadiisa mar uun u heli lahay. Casiiso guriga oo dabaq oo ay saarneed afar biyaane ah, Casiisa waxay iska soo tuurtay dabaqii ayay iska soo tuurtay. Oday wiilkiina wuxuu ka war helay dad ordaayo, dad meesha ordaayo, qayli ayuu maqlay.
Asagana wuxuu is yiri, bal qaylidaa maxaa waaye? Casiise ayaa soo raacdaysay, meel ayuu iska fadhiistay oo isla xaafadii le ah oo xaafadii kama dheeraan. Dabaqii markay iska soo tuurtay, meeshii ayuu ku orday. Casiise ayuu ma arkinoo yiri, "Casiisooy, waa dhimo rabtaa, hooyaday ii sheeg, hooyaday ii sheeg, hooyaday mar uun ii sheeg." Isbitaalkii ambalaas ayaa loo wacay. Iyada markay dabaqa iska soo tuurta ma aysan dhimanin. Ambalaasti ayuu la raacay ilaa ambalaasta. Wuxuu dhahayay, "Mar uun hooyaday ii sheeg, lagama yaabo inaa noolaanaysa xataa lama ogo, hooyaday ii sheeg." Gudaha ayuu la sii galay, "Hooyaday ii sheeg, hooyaday ii sheeg." Iyadana uma aysan sheegin, hooyadeed uma aysan sheegin, laakiin hal hadal ayay tiray, "Maxamed Faraj Maxamed." Markay sidaas dhahday, maamadii waa geeriyootay, waa dhimatay. Wiilkiina isla markiiba xabsiga ayaa loo taxaabay. Xabsiga markii loo taxaabay, dadkii meeshii markii dabaqa iska soo tuuraysay goobjooga meesha ahaayeen ayaa u marqaati furay oo dhaheen, "Wiilkan bannaanka xagga shishe ayuu kasoo orday oo wiilkan muu dilin." Wiilka sida ayaa lagu soo daayay. Wiilka markii lasoo daayay, wuxuu u gudagalay maamadii magacii oo afkeeda ugu dambeeyey oo kasoo baxay oo ahay Maxamed Faraj Maxamed. Dad badan ayuu helay. Dadkaas oo dhan iyo wiilkii waxaa laga qaaday DNA ayaa laga qaaday. DNA-ka markii laga qaaday, waa islahaa waayeen. Markay islahaa waayeen, wiilkii siduu u joogay muddo yar, waxaa soo hadashay islaan oo dhahday, "Wiilkan aniga ayuu iga maqan yahay, aniga ayaana dhalay, wiil ayaana mataan la ah, wiil waxyar u eg." Maamadii waxay dhahday, "Wiilkii aniga ayaa dhalay." Markay tiray, shacab weynaha oo Masar oo dhan ayaa waxay dhaheen, "Islaam wuxa uu la midoobay waalidkiis." Muddo yar kabacdi wiilka wuxuu soo fadhiistay Facebook oo live ayuu soo fadhiistay oo wuxuu ku yiri, "Anigu weli ma aanan helin waalidkayga oo dadkaas maysan i dhalin."
السلام عليكم، أنا إسلام الضائع. في فيديوهات كتير نازلة بتقول إن أنا لقيت أهلي وإن أنا وصلت لأهلي. أنا لسه بازلت أبحث عن أهلي. النهاردة 10/4/2020 والجمعة. أنا ما زلت أبحث عن أهلي، ما وصلتش لحاجة لسه.
Maamadii Masar waxaa looga yaqaanaa Casiisa binti Ibliis ayaa looga yaqaanaa. Maamadaas waa waxa magacaas lagu bixiyana waxay ahayd madax adeegeeda iyo heerka ee soo martay, iyo waxaa la ogaaday in ay horeyba ilmo badan inta soo xaday ee iibsatay ee sii iibin jirtay ayaa la ogaaday. Waxaana ku dhacay xanuuno fara badan ayaana ku dhacay, aakhirkiina iyada ayaana isdishay. Waxayna ka dhacday Masar. Insha Allah qisooyinkan iyo qisooyin kale ayaan soo wadaa insha Allah biidnillaah. Light fara badan hala saaro insha Allah biidnillaah. Wiilkaasna insha Allah inuu waalidkiisa helo insha Allah u ducooyo insha Allah, qof walba oo waalidkooda ka maqan insha Allah. Wiilkaasna waxa waaye waalidkiisa waa laga soo xaday insha Allah, Ilaahayna ha u sahlo biidnillaah. Like fara badan iska saara insha Allah biidnillaah.